Hay-adda Maama Caasho Foundation ayaa maalmahani dambe tuulooyin dhowr ah oo ka tirsan degmada Jowhar iyo gudaha magaalada ka waday bixinta deeq loogu talagalay agoonta iyo dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Jowhar, waxaana deeqdani sadaqada ah ka faa'iidaystay boqolaal qoys oo agoon ah. Qaar ka mida dadkii ka faa'iidaysta deeqdani ayaa uga mahad celiyey hay-adda Maama Caasho iyo dadkii la soo baxay deeqdani.
Maama Caasha, aniga awoomaaleya ahaa, 7 cunugoo awoomana haysta aan haystaa. Adagoo maamulka Jowhar, magaalada Jowhar wax noogu soo dhiibtay oo gobolka Shabeellaha Dhexe ku wada baahannahay, adagoo wax noo soo dhiibtay, magac Allahaa tahay. Hooyay, waa iska dhibaataysannahay. Halihii wax noo soo dhiibtay ajir iyo xasnaad Allaha ku siiyo. Waxii noo soo dhiibtine waa gacanta waa ku wada haysnaa, sharaf iyo wanaagaa nagula soo siiyey. Umaa Ilaahay ajir iyo xasnaad Allaha ku siiyo. Wax alle wixii haddana u baahannahay marba.
Waana soo gaartay deeqdii ay soo dhiibeen jaaliyada Maama Caasha Foundation, insha Allahu tacaala waana ka guddoonnay dhammaan dadka ducafada ah oo ku nool. Intii maaragtay Ilaahi subxana wa tacaala uu calfay oo maaragtay mudneyd markaas way gaartay deeqdii, wayna ka mahad celiyeen insha Allahu.
Wakiilka Maama Caasho, Faadumo Axmed Cismaan, ayaa iyana ka hadashay goobta ay sadaqadani ku bixinayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa farxad weyn ii ah sadaqa bixinta ah uu soo dhiibtay ruux Sacuudiyaan ah. Sadaqadan uu usoo dhiibtay agoonta gobolka Shabeellaha Dhexe ilaa Muqdisho wixii joogoo dhan in aan baafino intii gacantayna ay gaarto. Waxaan ka bixinayna gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolada tuulooyinkeeda. Maantana waxaan ka bixinaynaa degmada, sidii uu guddoomiyaha idinkugu sheegayba. Ummadda Soomaaliyeed had walba way istaakulaysaa. Maama Caasha Foundation waxay ku taagan tahay ummadda Soomaaliyeed ee jaaliyadaha ah, taasoo soo taakulaysa ummadda walaalaheed ah. Waxaan rajaynaynaa, waad ujeediin walaalihiin Soomaaliyeed, khaasatan gobolka Shabeellaha Dhexe, baahida ka jirta, dhibaatada dadka haysata. Insha Allahu intii wax soo tari karta waxaan leenahay saan iyo si ka fiican inay isu gacan qabtaan. Weligoodba Soomaalidu way isgacan qaban jirtay.
Guddoomiyaha degmada Jowhar, Maxamed Cali Muudey, ayaa isna uga mahad celiyey hay-adda Maama Caasho taakuleynta dadka masaakiinta ah ee ku nool degmada Jowhar iyo deegaanada la xiriira.
Waxaa farxad weyn ii ammaantay soo dhoweynta lagu soo dhoweeyey munaasabadan ay ugu soo dhoweeyeen maamulka Maama Caasha Foundation ee ka qabata samaxeyd samafal ah ee ka qabata waddanka, kana soo baxday magaalada Muqdisho, 90 kilomitir u soo gurtay inay maanta wax ka bixiso. Maanta 90kii baa joognaa. Shalay iyo daraad iyo tii ka horraysay dhulka sii fog ayay wax ka sii bixisay ee isla mantaqadaanaytay Jowhar ah. Waxaan maanta hadda idinku bishaaraynayaa Maama Caasha Foundation maamulka inoo hayso Ilaahay khayr iyo barakaa siiyo. Marka waxaan Ilaahay ugu baryaynaa khayrka Ilaahay oo warka walaalaheeda ay ku garabsiinayaan iyo iyadana soo gaarsiinayso inuu midkaa mid ka sii badan oo sii noqdo.
Hay-adda Maama Caasha ayaa waxa ay ka shaqaysaa u gargaaridda dadka liita sida agoomada iyo weliba dadka xanuunsan. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.